Isku xumaaday oo weliba dhul iyo isku soo xadgudub intaa in leega ay ka timi. Sababta uu u joogo safiirkii ma garanayno, sababta ganacsiga u socdo ma garanayno. Wasiir dowlaha duulista hawada wuu hadlay maalin hore Etoobiya, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi anaga Soomaaliya wax dhibana ma dhex yaalin, ganacsiga sidii buu u socdaa, safiirkayga wuu joogaa. Bahdilaad intaa leeg anugu ma arkin oo hadda aynu qaadan karno haddii Soomaalida laga hadlayo. Dee ummad wadan leh oo xuduud leh oo sharci leh oo maxay tahay siyaasiyiin ay horboodayaan, lakin waxaan aaminsanahay inaan dhinaca siyaasadda aan ka baaba'sanahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu aaminsan yahaba inuusan wax awooda lahayn. Wuxuu aaminsan yahay inaan cidna awood lagaga hortegi karin. Wuxuu aaminsan yahay xataa haddii qofku uu dhihi karo war hawadayda haysta, intaa keliya wallahi ku filan. Etoobiya dhaqaalaheedu meeshuu maraya maanta waa la ogyahay, xaaladeeda waa la ogyahay. Hawada keliya hadduu ka xiro iyo qaadkana joojiya dhaho iyo bahashaas maxay ahayd diyaaradda, intaa keliyaaba ku filanba, wax kale oo ku filan male. Dhinaca diblomaasiyanimada dibadda uu ka wado oo diyaarad raacaana waa iska hadal uun. Dee adduunku maanta waxa weeye cidna lagama adka. Haddii cid la joojinayo Ruush baa la joojin lahaa, haddii cid la joojinayo waxaa la stop garayn lahaa dagaalka bariga dhexe ka socda. Marka qof walbina dee wuu iska hadli karaa, warqadna waa la qori karaa. U malayn mayo marka wax macno leh inay kasoo kordhayso. Sidaasayna ku qaadan karaan badda. Hadday qaataanna dee markaas waa firig firig, waxba lagama qaban karo, ma fahamti? Sababtoo ah caatul dariiqnimada ay ku socdaan iyo warqadahan ay haystaan oo loogu gurmaday markii hore Muuse ayaa keenay inay iyagu isdhahaan waxbaa wadataan oo wax ku qaadan kartaan. Marka reer aan rabay roobku igu eri weeye. Iyagu Etoobiya hawshooday wataan, Muusena hawshiisuu wataa, magaciisana diyaaradihiisa ha iska kornaado. Macno badan ma soo kordhinayso.
Way aad baa mahadsan Aad baa mahadsantahay masas janaa son diram soo bax gabaray.
Waa dadka wada xaadirinaysa, annagu mana indhaha baana magacaagu qabanba.
May saaxib, waa ku siinaya, gabadhaasaa ku xigi doontaa.
Haa walaal, waa maqlayaa.
Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskii Jabuuti uu Muuse kula galay oo warqaduhu saxiixdeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka beenta, sidee u aragtaa? Dadku qaar bay waxay leeyihiin madaxweynuhu warqadda tan uu saxiixay wixii ka imanaya ma garanay, qaarna waxay leeyihiin si uu ku talagal uu samaynaya. Arrintana wuu og yahay, tallaabadii ku habboon Etoobiya ma qaaday. Ilaa iyo haddeerna Etoobiya diyaaradaheedi baa degaya, safiirkii waa joogaa, ciidamada Etoobiya ma saarin. Masar buu ku wareegayaa iyo Imaaraad oo hawshaba ka dambaysa. Masarna haddii cid wax u qaban kardho walaalaheed Falastiin bay u qaban kardhaa. Arrimahaasay adeegsanayaan. Adigu maxaa arrintaa ka leedahay? Maxaase aaminsan tahay?
Horta qof kastoo damiir laho Soomaaliya oo wax garanaya wuu arkayaa inuu Xasan Sheekh uu warqadaa saxiixin. Waxaan ku tirikuteyn weyaan, ma garatay?
Jabuuti maxaa lagu kala saxiixday?
Dad Jabuuti weligeedba way dadkan way isla tagaan, way isla shiraan, waxba is weydiinaan. Jabuuti wadankeena labaad, ma garatay? Waa iska go-antoo dowlad ahaan iyo caalamka ka tahaman.
May waa sax.
Jabuuti dadka Soomaaliya kamid taha, ma garatay?
Waa sax. dowlad madax banaan wey, dowlad gaara wey.
Shanta Soomaaliyeed kamid tahay. Ma dowlad gaar waaye xagga caalam, laakiin shanta Soomaaliyeed bay kamid tahay. Hadda hilib iyo wada dhalasho iyo wax walba naga dhexeeya, dee talo way naga dhexeysa, mar walba taga lagu soo tashadaa, gogol bay loo dhigtaa.
Waa sax Laakiin heshiiska muxuu ahaa? Waa sax, heshiiska maxaa is leedahay? Qodobo ila waxbaa lagu saxiixday, qayb xataa baraha bulshada lasoo dhigay la ogaaday. Ma waxaasoo dhan ma jiraan miyaad leedahay?
Heshiiskaasi wuxuu daaranaay in maaragtay Soomaalida sida lagu suukeena lagu miday lahaay, iyadoon dagaal dhicin oon leys qabsan, leys xanafayn, si maaragtay yaroo degan inta wax laysugu sheegan buu ahaa, wax kale kama jirin. Inuu Muuse Biixi warqadaas uu saxiixana waxaa ku qaaday dharbaaxada uu Goojacade kala kulmay carri darteedu Etoobiya u galay, ma garatay?
Waayahay, madaxweynuhu marka muxuu la qaadi waayey ciidanka Etoobiya siduu u saaray ciidan kale ugu bedeli lahaa u samayn waaye, diyaaradihii ganacsiga u joojin waaye, ilaa hadda qaadkii ganacsiga u degayaa? Muxuu Masar, ma garanaysaa, ama Turkiya, wadamada awoodda weynba ugu qeyshan waaye oo Imaaraad iyo kaga wareegayaayo dhibaatada Soomaaliya? Arrimahaas oo dhan soo lama oran karo wuu ka gaabiyey Janoy?
Ha, madaxweynaha hadda waran baa ku tagsan oo qofka mar haddii waranku ku tagso baarkaaga yaalo waan iris ka siibtaa, ma marna iska igan tartaas markaad iska bixi karta ilaa xilliga iska bixi ilaa inaad gaarto. Marka madaxweynuhu si toosa tallaabo uma qaadi karo. Ciidamada Etoobiya wuxuu sooga bixi kara ciidamada Etoobiya, ciidamo kaloo badanaa jooga sida ka hora la keenay. Hal marna baxa ma dhihi karo sidii maanta ku saaraa.
Awood buu leeyahay inuu ciidan ku bedesho walaal, Awood buu leeyahay inuu ciidan kale ku bedesho, inuu iska saaro
Walaalo horta haddaan Soomaali nahay, nin kasta aqalkiisu jooga hadda kasoo hadla, dhammaantiin aqaladan kasoo wada hadlaynaa. Waxaa la yidhaha war fadhida lagdan la fudud. Arrintan siyaasad waaye. Beri hore caloosha calool halgalnay, cid walba way og tahay. Wax iska fudud ma ahan inaan shakhsiga iska eedeyna maahan. Inuu da Masar iyo ku wareegana kuley dana kale ka dhex arkaa. Itoobiyana dowlad maaragtay deg lagu saari kara maano. Afka waa laga hadli karaa, afkan Xasan Sheekh uu ka hadla, habeen maalin uu ka hadlaa, wuu sheegaa waa dhibka.
Maya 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 Xasan maxaa diidaya madaxweyne Soomaaliya hadduu dhaho ha iga bixin oo ciidamo kaleeto oo ma garanaysaa, hadduu doono Eritrea ha keensato, hadduu doono kuwo kale Turkigaba ha keensate ama balaayo kale ha keensatee, wadanan ishayn awood buu u leeyahay. Maxaa diidaya inuu ganacsigii joojiyo iyo qaadkii diyaaradii? Maxaa taa ka hor joogsan?
Da waxaa diidaya kolba qof ogol ma jirto. Xasan Sheekh raalli kamahan iyo muwaadinka Soomaaliya ninka ugu liita, macnaha ugu aqliga yar oo muwaadinka oo damiirta leh, kuwa anugu dee wadanka iibsanay kama hadlayo, ma ogola maanta in Etoobiya wadanka joogto, laakiin daruuf baa qasbaysa. Wuxuuna u dhihi karin si toosa maadaama asiga ka hor muddo hadda 2000 iyo maaqan tobankii maaqan markay soo galeen, beri hore soo galeen dadkani Sheekh Shariif.
War waa maxay Haye, aad iyo aad, haye, way gartay. Marka waxaad
Ilaa intaasay ku jiraan dadkani, way nagu tageen, meel walbay naga jiifaan, wax badan bay naga haystaan. Dee xaaladda Etoobiya xaalad fog weeyaan, inkasta iyadoo buursanta haddana waa dad adag oo nagu dhex jira. Marka inta tartiib loo saaro iyadoo cidna la eedeyno, dee qof kastoo muwaadinana xeelaa waddanka ka saaran. Anagu intaan is eedeynta iyo qabiilada iska dayno, waddanka anagu nuubay.
way
Xasan Sheekh keligii wax ma qaban karo, Muuse keligii wax ma qaban karo, Dani keligii wax ma qaban karo, Ismaaciil keligii wax ma dhiibi karo. Shacabka Soomaaliya waayeelka 100 jirka ilaa kan 2 jirka waddanka u baahan.
Laakiin day waa sax weeye, qof kasta waajibaad baa ka saaran, laakiin ogow had soo madaxweynuhu ma ahayn inuu siduu ciidanka Etoobiya ku saari lahaa inuu farowgeeda galo horta kow, inuu diyaaradihii joojiyo, inuu qaadka joojiyo.
Hadda ciidanka Etoobiya keligii hadda waa waxaa yidhi canjeera say u kala koraysaa loo kala qaadaa, ma garanaysaa?
Marka shacabka shacabka isgarab taagi lahaa. Muxuu qabtay dee walaal gacaliso?
Ama
Ciidankii baa jooga, diyaaradii baa jooga, muxuu siduu u kala horreysay? Muxuu qabtay walaal gacaliso oo la oran karaa wuu qabtay?
Horta wuu ka hadlay oo hadal ma yaraysan.
Ficil ficil.
Maxay ahaatay? Yaa.
Ha, waa sax, uu ka hadlay. Ficil baan sheegayaa, ficil. Sababta diidaysa inuu diyaaradaha iyo qaadka horta joojiyo maxay tahay? Maxay tahay?
Kolley kolley waxaan hubaa inuusan fadhin, laakiin dee si maaragtay bilaa xanaf ama bilaa dagaal oo diblomasin wada laga yaabaa yayna hor dhicin. Waa anaga waxaan xamaasadaa naqan iyo Soomaaliya xiisaa naqaana, waan is ognahay. Marka waxaan dhihi lahay qofkii wax soo kordhinaya wanaagka soo kordhiyo. Waxaa yidhi iska aamus ama khayr ku hadal. Hadda waxaan maqla meesha ka hadlaya, waxaan maqli dhahaya Muuse Suud iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil waxay isugu tageen iscaawin gurmadaa socday oo irrays iyo saasay meesha daarad meesha laga saar rabo. War daarad waa Soomaali, waana muwaadiniin, waana walaalahayna. Wadankana qof kasta muwaadin oo Soomaali xaq buu ku leeyahay, ma garateen?
Waa sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka caloosha dadka daaroodka waxaan u sheegaa iska saara cuqdada, cididima necba wada muwaadiniin baa tihiin miisaan culus leh oo Soomaaliya marka si afar loo qaybsho laba qayb baa idinkaa haysta.
Way
Marka daaroodow caadi iska dhiga, ma garateen?
way aad iyo aad. Maya, dadka qaybtiis baa fikradda aaminsan, dadku wada aaminsanaa.
Waan idin jecelnahay, waan idin dhalnay, waad nala dhalateen, xaq baad nagu leedin intaan waddan kuna ku leedin haddaa gabadha wiil tihiinba, ma garateen?
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad iyo aad.
Marka daarood kam dhawan dhulka adinkaa le, marti ma tihiin, muwaadiniin baa tihiin, cid idinma saari karto. Abagadhe iyo naftanaga midin saari karaan, ma garateen?
Way aad way aad baa Aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo.
Waxaan siin doonaa ninkaas Somajesto miyaa ugu qoran baan siin doonaa. Soo dhawow Somajestow.
Ar mahadsanid.
Waxaan la rabaa mawduuca inaad laba qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibkayo, adoo soo koobaya, dad badan baa saaran sidaa dadka u siinaa.
Si fiican. Tahay dad kale waqtiga siisa waqtiga sii.
Horta barnaamijkii Jabuuti lagu barnaamijkii Jabuuti lagu galay.
Waqtiga waa igu soo yarayn. Haye.
Halo.
Aa, si fiican baan ku maqlayaa.
Barnaamijkii Jabuuti Horta heshiiskii Jabuuti lagu galay muxuu Xasan magal muxuu ahaa? Waa qodob. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan tallaabooyinka ku habboonaa ma qaaday arrinta tan mise ma u qaadin? Adoo soo koobaya.
Tani su'aalahaaga waan kaaga jawaabaya, laakiin horta mid baad kaa yar khaldan ku yar saxaya. Nimaan hal sigi wala habarmay dhalin. Te su'aalaha isku siiya dadkaagi dadkiin iyo annaga sifiina noo weydiisaan maaha. Waayo kala afkaar iyo kala fikir iyo kala deegaan baan nahay. Marka arrinta annaga iyo adoo raaliya adoo raaliya Jamaal Jamaal nebi nebi ku yarsana Jamaalo, waan ku fahansan walaal in muddo hal saacna waan la socday doodaada.
Ma walaal afkaartu ma xirna degaan iyo waxaaba hadli mayno mawduuc maya day isku day inay tahay.
Mid baan ku yar fahansiinaya.
Hadda walaal macaani dhegeyso, Anigu aan ku fahamsiiyo, anigu degaan ma rabo, kala afkaarna ma rabo.
May may tahay arrintan heshiisku arrintan heshiiska horta mid fahan Jamaalow, adigii aniga isku sii nooma saameynayso.
Waxaan doonayaa
Taa macnaheedu markaa waxa weeye aniga aad isku sii fikir kama yeelan karno maadaamaan isku sii inoo saafaaleynin.
May walaal
Aniga xumaan ba u qaadan walaal adoo raaliya.
maya waxaan ku weydiiyey day waxaan rabaa horta heshiisku muxuu ahaa la wada galay, waa qodob inaad tiraahdo noocaas noocaas u ahaa. Qodobka labaad, madaxweyne aragtidaa doonta qab, Xasan tallaabooyinka ku habboonaa arrintaa ma uu qaaday? Labadaa qodob baan rabaa inaad soo koobto adoo ka hadlaya.
Waaban ku saxo kuma diidin, waxaan ku labadaada waan kaaga jawaabayaa, laakiin mid walbaan kusii yar saxay. Waxaan ku uhi Jamaalow arrintu Okay, waayo labadaas tagalaan ku darsanaya.
Waayo bal kusi labadaa soo noqo marka.
Horta takooda xataa shirka Jabuuti muxuu ahaa? Horta shirka Jabuuti wadahadal muddo 12 sano socday buu ahaa oo 2012kii London ku bilaabmay oo ay garwadeen ka ahaayeen 25 dowladood oo adduunka ah oo hogaaminayaan Ingiriiska oo ra-iisul wasaare ahaa David Cameron iyo wasiirka arrimaha dibadda xilligaa ee Maraykanka ee la odhan jiray Miss Hillary Clinton. Maaha heshiis aynu anigii adigu inta ama Xasan Sheekh ama mid kale meesha isla fadhiisteen. Waxaa markaa dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya kala hogaaminayay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sunno dowladeed oo soo socday muddo 12 sano ah oyna keenin Muuse iyo Xasan Sheekh Ayuunbaa tani tixra ahayd oo uu garwadeene ka ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dowladda ictiraafsan yahay oo Geeska Afrika ku taalo oo walaalkeena oo la dhahdo Ismaaciil Cumar Geele uu garwadeen ka ahaa.
Waay.
Laakiin labada nin ee meesha ku kulmay yar sugta Hadalka hadalka walaa hadalka
Qodobadii la kala saxiixday baan rabaa marka inaa ii sheegto. Qodobadii ii kala May, qodobadii adoo soo gaabinaya, qodobadii inaa ii sheegto waan ogahay, waxaan ogahay inaan waqtigaas kaga qaadno maaha inay soo socdeen heshiiska, laakiin qodobadii la kala saxiixday bal.
Yahay dadka Kaleba waad dhegaysanaysaa markay Muuse Suudi ka sheekaynayaane. Markaa taayada ka sheekayna maxaad ku dhibaysaa?
Walaal, waa ku soconaysa. Walaal, waa ku soconaysaa.
Muuse Suudi marka laga sheekaynaya ma diidide dee inaad baasha xaqa ka noqo.
Walaal, may ma diidin. May, ma diidin ee qodobadii la kala saxiixday baan rabaa in wada hadal ku socday waa ogahay in la dhaqan waxaas waa ogahay, laakiin qodobadii ii sheeg.
Waayahe. Hadal ilka waa la caddeeyaay, eg, hadal ilka waa la caddeeyaa. Waxaan ku yar faalleeyeysu il adigii maanta Muuse Suudi oo dhan dhegaysanayee. Subxaanaka yaa cadiim, maxaa ku qaaday?
May.
Waar dhegeyso.
Walaal, waxba ima qaadin, qodobadii baan ku weydiiyey walaal. Macaan.
Waryaa Ninka
Dahay
Qadaamkaad Muuse Suudiyo Muuse Bix waa isku mid, si deg sharaf u hadal. Ana igu dhaga hadlaysa adeer. Muuse haddaan dhegeysan Muuse.
Inaad daa janbay ugdaada ku socdo, war ku soco bal, ku soco bal, maxaa lagu kala saxiixday Jabuuti oo qodobadii aa is leedahay intaasoo qodob baa lagu kala saxiixday, walaal? Horta bal iiga jawaab.
Si hadalaan uga hadlayaa ayaan ku hadlo. War nin Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, waxa uu watay mabdac ah midnimo. Ninka la kulmayna oo Muuse Bixiyo ummad soo doortay, isna mabdac gu'itaanuu watay. Fahamtu? Labada ninba si wax u rabeen midna muu heli karin.
Waay, ku soco.
Muuse Biixi intuu Jabuuti tago kuma seexi karo midnimo. Xasan Sheekh saa wadkaygu hubo kuma seexi karo Somaliland waa dal naga go'ay. Laakiin se xeedha xeedha ku noqoto ilkana ku nabad galaan waa laysi siyaasadeeyey. 11 qodob baa iska seexday, maaha 10 qodob, sideed qodobo lagu sheego.
Waay.
Muuse uu diiday inaanu saxeexayn qodob kale oo ah sideedda qodobna waxaa la saxeexay 2016-ka, heshiiska ugu dambaysa la saxeexay, Ankara lagu saxeexay. Wuxuu yidhi lixdii qodob ee dowladdii Siilaanyo ula galay Sheekh Shariif iyo Muuse Biixi oo midhi ka dhiman tahay ilaa la fuliyo, hal qodobo kale kulama gelayo. Sida qodob lagu sheegayaa waa dhammaan lixdii qodob ee dowladdii Siilaanyo la gashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii hore oo keliyan buu Muuse ku xidhay. Waanu tuu Farmaajo 2020-kii 18-kii markii lagula kulmay Jabuuti tii ku dhacday unbay ahayd. Ilaa aad tii saxday kuma seexi karto. Laakiin Muuse Xasan Sheekh mid buu wuxuu ka raacay wanaaga, wuxuu isniya ummadda yaana sii kala fogaane. Saddex qodob buu saxeexay oo ah Somaliland inay dowlad lixdankii Soomaaliya ku birtay ahayd oo ku ugu birtay voluntary, iyada iskeed ugu birtay, waa kow.
Kow. Kow.
Laba, Somaliland inay heshiis kastoo caalamiya ay geli karto iskeed, una baahnayn dowladda Xamar joogta.
Waay. Waay.
Saddex, inay deeq caalamiya keliya heli karto. Saddexdaa qodob bay ahayd.
Arrintaa aad baa ugu mahadsantay, taa way ga jawaabtay. Waayahay.
Kowdhe.
Heshiiskii marka walukaadii Xasan marka ma wuxuu uga jeeday inay heshiiskay doonaan geli karaan aqoonsiga mise waa ilduuf ahaan buu ugu saxeexay? Bal halkaasna qodobkaasna soo koob.
Maya, horta wuu ogaa consequenka ay leedahay heshiiska uu saxeexu saxay, laakiin isma lahayn intaa in leeg baa la fogaanaya. Xasan wuu ogaa heshiiska badda. Fiqi baa sheegay arrintan baddu maaha arrin Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ku dhalatay 2 cishiyo 3 cisho maaha. Arrintan wax yaroo fudud maaha, waa regionalka ayay u saameynaysaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Arrintani maaha arrin Abiy Axmed iyo Muuse Bixi wataan, super poweraa wata. Over one year bay ka shaqeynayaan dhowr iyo konton nin oo academiga oo Ethiopian leh oo Somalilander leh oo Carab leh oo European leh. Haddiinan ogeyn wayna soo bixi doontaa kolleyta. Waxa sidii maalintii sabraajka idigu noqotay ayuunbay dad badan lagu noqon doontaa. Arrintan waa arrin in badan laga sheekeynayay. Fahamto?
Waayahay, taa waa sax, waa suurtagal.
Fiqina wuu sheegay,